Waxaan rabaa halkan inaan hal arrin uga faa'iidaysto oo runtii aada muhiim iigu ah ama aan u arkayo inay ahmiyad gaara leedahay. Waxa weeyaan abaabulada socda iyo mudaharaadyada iyo arrimaha magaalada Muqdisho laga abaabulayo oo siyaasiyiinta ay abaabulayaan. Laba qodobaan rabaa inaan ka idhaahdo. Qodob waxaan rabaa inaan idhaahdo siyaasiyiinta abaabulka ku jira iyo dadka arrimahaas ku howlan. Dhinacna waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool inaan idhaahdo. Labada kelimo waxa weeyaan, midda koobaad horta dee mar haddii aad adigu doonayso doorasho, haddaad rabto dalku inuu doorasho aado, haddaad sababtaad u mudaharaadaysaa ay tahay inaad doonayso in dadku codkooda dhiibtaan, inaad xil siyaasadeed dalka qabato, taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ogolaanaysaa systemka iyo nidaamka dalka. Dowladda ka jirta, baarlamaanaa jira, nidaamka madaxweynea jira, xukuumadaa jirta. Intaba waxaa sharciyadda siiyey baarlamaanka laftarkiisaa siiyey, iyadoo la isku raacsan yahay oo dowlad goboleedyadu ay qeyb ka yihiin. Ayaa heshiiskii 17-ka Sebtembar la gaaray ayaa wuxuu awood siinayay hay'adaha dastuuriga inay jirayaan ilaa kuwo kale ay bedelaan. Mar hadday sidaa too ayagii sharciyan ay jiraan, ayna dhici jirta dee mar walba inay doorashooyinka dib u dhac inuu ku yimaado. Ma aha wax la ammaanayo, ma aha wax ammaan mudan, laakiin yacni dalka meeshuu ka yimid iyo qaabka uu u sadgaraysan yahay ama uu u samaysnaa iyo duruufta ku xeerana waxay keenaysay mar walba inay wax dibdhac yar uu yimaado. Dibdhacii kani kama bedelna, waa isla dibdhicii. Haddana waxaa la gaaray oo Baydhabo lagu soo gaaray heshiis ah in kama dambaysti, yacni in doorasho la isla ogol yahay, qodobadii lagu hayana laga heshiiyey, hore loo aado. Haddii aad marka doonayso dee inaad doorasho dalku aado oo aad orodkaaga iyo sababta aad u mudaharaadayso ay tahay in doorasho dalkii aado, dowladdiiyaa ogolaatay, doorashadii waa la ogolaaday, waa la isku raacay, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalkaad guddiyada dhiseen baa aqbalay. Sabab ma jiro marka guryaha loo jajabiyo, sabab ma jiro dadka loo soo bixiyo, sabab ma jiro caro iyo cuqdad iyo dhibaato loo abuurahay ma jirto. Waxaan maqlayay runtii in abaabul ciidan lagu kabaayo mudaharaadka. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan soo xukumay ee doonaya inay berri xukumaan in dhibaato iyo mashaakil amniga mas'uuliyaddiisa cid baa iska leh. Ciddii kale ee qori la timaada ee inay amnigaas saamayso isku dayda ama ay inay xabad ku ridda isku dayda ama xataa isku dayda inay si shaqsiya isu difaacdo ayadoo oo u maraysa dariiq aan sax ahayn, waxay dhaawacaysaa sharcigii iyo qawaaniintii dalkay ka hor imaanaysaa. Xaq uma laha qofna inuu hub abaabulo, inuu ciidan abaabulo, inuu yidhaahdo mudaharaadaan aan ila mudaharaadku xaq weeye dabiici iyo qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay, dastuurkaana caddaynaya. Laakiin xaq waxaad u leedahay si silmiya oo nabadgelyo leh inaad u samayso. Mar hadduu yimaado in la abaabulo oo ay timaado in hay'adihii amniga looga hor yimaado oo ay timaado isku dhac inaad abuurto, lianno ciidan kasta oo aan ciidanka sharciga ah dowladda ahayn ee la yaqaano ee hub qaada asagaa dembiile ah. Qofka keenay ee ciidanka amarka siiyana dembiguu la taxamulaya, dembiguu qaadanaya. Marka in la abaabulo ciidan iyo awood ciidan si aad mudaharaad u ilaaliso qiil ma keeni karta inaad hub qaadatood magaaladan ku dhibaatayso, ku dhaawacdo. Siyaasiyiinta marka waxaan u soo jeedin lahaa inuu caqliga saxda ah shaqeeyo. Xabadi intayna soo marisay iyo muddaday wax naga soo khasaarisay iyo siday mustaqbalka ciyaalkeenna ay u dhumisay iyo magaaladan Muqdisho weli garaafooyinkii iyo haarihii xabaddu ay ku yaalaan, inay siyaasiyiintu si fiican uga feejignaadaan, inaanay ku degdegin khalad istaraatiijiya oo maalin la galo oo cuqdad iyo cabasho aan runtii isleeyahay dee hadda tabriir ma laha. Haddaad hore wax u raadinaysay, haddaad dareensaneed inuu dulmi jiro, haddaad xataa wax dhibsanaysay, hadda waxaa lagu yidhi dalkii doorashu aadaya, waana lagu heshiiyey. Qiil ma jira marka hadda kuu saamixi kara ama kuu soo dhoweyn kara inaad hub qaaddo ama aad mudaharaad hub abaabusho ama aad dadka isaga hor keento ama wiil Soomaaliyeed aad u dishay gabar Soomaaliyeed. Taa horta waxaan leeyahay siyaasiyiinta. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waxaan dhihi lahaa sarahan quruxda badan iyo guryahan quruxda badan iyo magaaladan quruxda badan iyo dadkana maaragtay maantay alxamdulilaahi amni iyo nabadgelyo ilaa xaddi maa aynan qof Soomaaliya dee cadowgu waxa ay samaynayaan waa wax kale, laakiin qof Soomaaliya oo tahdiidinaya ama qori la kortaagan uusan jirin inaan loo bedelin oo aysan aadnaan ka aqbalin qofna inuu dabeecaddaas bedelo caadiga, amnigaas inuu saameyn ku yeelo, inuu bedelo, inuu guryaheena jajabiyo, in dhibaataya dhaawac loo geysto nolosheena iyo nafteenna. Waxaan hubaa abaabulku waa fudud yahay xabadda la abaabulo, laakiin marka xabadi dhacdo, laa qadar Allah, Ilaahay kama rajaynayno. Waxaan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo, waxaan rajaynaynaa inaysan in laga waantoobo falal kasta oo keeni kara inay amniga dhaawac iyo dhibaato gaarto. Laakiin dee waxaan hubaa Waxaan hubaa daqiiqadda xabadi dhacdo, dadka siyaasiyiinta ee abaabulaya programkan flightka ugu horeeya dadka raacay noqon doonaan, dadka safro ugu horeeyo dalka ka tagay noqon doonaan, dadka maanta la abaabulaya marada loo bitinaya ee dhalinyarada ah ee laleeyahay soo baxa, ee laleeyahay soo mudaharaada, ee laleeyahay hebela qoryo idinku ilaalinaya, ee laleeyahay annaga goobta idinkaga horeynana, kuwa laga tagay xabadda dhexdeeda looga tagay noqon doonaan. Amniyaad haysataa, gurigaagaad ku nooshahay, maanta nolol ilaa xaddi maa sayfahaad ku jirtaa. Naftaadaa u baahan inaad ilaaliso, dalkaagaa u baahan inaad ilaaliso. Dalkani doorashuu aadayaa, waana la ballan qaaday. Annagaan aqbalaynin in dalkani doorasho la'aan noqdo, dowladdaan aqbalayninoo hadda caddaynaysa ama caddaysay ama kusoo heshiisay. Marnaba suurtagal ma aha dalkan inuu doorasho la'aan noqdo. Laakiin yaan qof doonayo hadduu rabo xataa inaysan doorashadu dhicin ee dana kale leh, ee raba inuu wax adkeeyo, ee raba inuu qiil helo uu maarata wax kusii adkeeyo ama kusii mucaarado, yownan mustaqbalkaaga ku ciyaarin. Wadankan hadda waxaa ka jira cudurro, habeen walba isbitaallada lagu dhimanayaa, covidkii baa aad u soo xoogeysanaya. In lagu taliyo maanta in mujtamac dadka la isu keeno, in la yidhaahdo meel isugu wada imaada, inaan xataa caafimaadkoodii aysan ku ahayn siyaasiyiintu aynan dhiiri gelinaynin kala fogaanshihii iyo amarkii dowladda inaan la qaadanaynin, in sidii la rabo loo dhaqmayo, macnaheedu waxay muujinaysaa dareen mas-uuliyad daraahay muujinaysaa. Marka aniga dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa yaan lagu fiirinin hadalka qofka ku dhahayo, mucaarad iyo muxaafid ha ku qiimeynin, laakiin caqligaaga saxdaa u celi, duruufta aad ku soo kortay u laabo, Muqdisho xaaladay soo martay qiimee, naftaada qiimee, meesha aad joogto, waxbarashada iyo maanta intaan haysana qiimee. Yaan qayb laga noqonin afcaal ama ficilo oo wado qof doonaya inuu berri duulo marka wax dhacaan. Naftaada ha ku haligin, qabyaalad ha ka shaqaynin, hebelaan taageersanahay iyo hebelaan diidanahay iyaynan macno kuu samaynin. Dalkaanaad leedahay, ilaalinta magaalada Muqdisho iyo amnigeeda iyo wadajirkeeda macno kuu samaynaya. Waxaan kuu hubaa oo aan caawa haddii Ilaahay qadaro aan halkan ka caddayn karaa inuu dalkaani doorasho aadayo, in dalkan qof walboo ka mid ah, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, inuu doorasho u diyaarsan yahay inuu aado. Marka adoo hubtidba inaad aadayso meesha aad rabto ama laguu sheegayo in la aadayo, sabab au qof kuu yiraahdo dhagaxa tuur ama derbiga istaag ama xabad qaado macno ma samaynaysa, mana jirto. Dadkeena Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa caqligu inuu taliyo. Waxaan usoo jeedinayaa qofka xorriyad ha la dhiirigeliyo iyo xorriyatul qowlka ha la ilaaliyo ugu horeeyana. Laakiin dee xorriyatul qowl iyo qowlkoo la dhiirigeliyo, waxaa jira ficil samayntiisa ay ka jurmiya dembi badan tahay. Maxaa la yidhahdaa, laba ficil oo midna uu yahay inaad samaysaa fiican, laakiin waxa ka dhalanaha wax weyn ah, marka waa ka tegaysaa fiicnaan kan fiicanaad ka tegaysaa. Waa xataa qaacido fiqiya waaye. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rabnaa inaynan akhafu dararaynaa jira, laba dhibkii yaraa la qaataa. Marka inaan laydiin gacan beena laydiin babin oo aan laydin dhaqaajin oo marka aan meel cidlaa la idinkaga tegin ee aad arrintaa aada ugu baraarugsanataan, runtii waa idiin soo jeedin lahaa. Ma qaba in la mudaharaado, ma qaba in jumco ololaha hadda la wado iyo qaabka loo organize garaynayo waxay u muuqataa qaab cuqdad iyo dagaal iyo ciifo keenaysa u muuqataaye. Mudaharaad silmiyahoo nabadgelyo ahoo dadku ay isku soo bax nabadgelyaa sameynayaan ma uu u muuqdo. Marka taasaan ka digaynaa, waxaanan codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay aada ugu baraarugaan.
Aada mahadsantahay.
Shukran.